Arkayaa dad reer Somaliland oo arrinkan faan ka dhiganaya, buunbuuninaya, laakiinse ogeyn inay waxaanay dhiiri cagaha Somaliland u gelinayaan inay tahay inay xitaa qof miskiina oo iska wax laga yaaba iska xoogsanaya, anigu ma aqaano qofka, inay dhiiri cagaha u gelin inaan ogeyn. Anigu markaa waxaan kala garan waaye, ma ka aqoon gaabniba, ma ka si kaleba, anigu waan fahmi waaye. Arrinkaygu taas ku saabsan yihiin. Soo dhowaada. Laakiin waxaan uga digayaa dadkan, aday kuu taallaa, anigu talaan idin siinaya, qof walba aday kuu taallaa. Qofkii Facebookiisa yaalla iyo qofkii TikTokiisa yaallo iyo qofkii meel kale dhigayo, war baxar ha isgelinin. Wallaahi arrinkan waa very very serious matter weeyaan. Wallaahi, wallaahi ciyaar ciyaar maaha. Wallaahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ciyaar ciyaar maaha. Hooy, baxar ha isgelinina. Anigu run baan idiin sheegaya. Faankan iyo waxanna iska daaya, arrinkanna ka dheeraada. Somaliland sida dastuurka iyo sharciga caalamku dhigayo ayay hawadeeda u soo dhacsatay, una soo dhacsanaysaa, xaqeedana u ridanaysaa. Somalilandna dhiiri cagaha u gelinina, idinna ha isku gelinina. Anugu waa taladaad siinayo. Eega hadda markaa soo dhowaada. Waxaa jirtay in wax e visa la yidhaahdo la jabsaday oo Soomaaliya leedahay. Hal la jabsade eh, wixii jabsaday Ilaah bay nagu og, ma iyagaa dhexdooda jabsaday, ma cid kalaa jabsaday, Ilaah bay nagu og. Hal la jabsade eh, waxaa la xaqiijiyey 35,000 oo qof xogtoodii in la helay. Waxanina waxa weeyaan waa hacking, waa waxa weeyaan waa ma doonina afkaa ku hadalnay, waa nala fahmayaa. Annaga dhiiri cagaha nuglin naftarkayga. Waa khasnad adigu la jabsaday dad informationkoodii. Adduunyada international caalamkana lama ogolo wadana waddan kale inuu wixii jabsado. Haddii ay jabsadaan, wadamadaas way isdilaan. So waxaad garateen maaha. Marka 35-kaa nin waxaa ku jira 60 nin oo beesha caalamka u socda, westernka u socda, Maraykanka, Canada, Ingiriiska, meelaha oo sirdoon ahaa. 60-kaa nin ugu yaraan 20 sano ayaa lacag lagu isbangareynayay tababarkooda iyo waxooda iyo ficiiskooda iyo futuudkooda. 60-kii nin ee u shaqaynaya waddamada kibrey ayaa sirtoodii dabadda lasoo dhigo, la ogaaday. Dee way carran, way baxeen sida la sheegayo. Annaga dhiiri cagaha noo gelinayna maan doon inaan ka hadalnay. Idinkaa iminka waxaan arkay inaad waddankii dhiiri cagaha u gelinaysaa maan arkay. Deetana inaan idiin digaan doonayaan. Nimankii baxe baa la sheegaya. Taas waa qodobka koowaad. Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Brussels, all of them iyaguna waxay doonayaan Soomaaliya inay maxkamad saaraan, waayo haddayda wixin aydan hayn karanin xogta bil'aadmigan, waay baad uga qaadaysaan bay leeyihin sirta dadkan. Waa la haystaa halkaa. Soomaaliya waa ku jiq. Waxa kaloo jiq ay ka tahay oo la isku haystaa kambanigii lacagta lagu siiyey waxan ee Soomaaliya lacagta ku siisay iyo kambanigii ayaa is haysta iyaguna. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii waxbaa ku lug lahaa, waxbaa la sheegaya. Waa baxa kale. Halkana waa la haystaa. Arrimo badan baa jiq ah. War waxan wax ciyaar ciyaara maaha. Dadka haddii la helo waxan sameeyeyna meel gaara lagu xidhaa, lamaba ardibba looma arkaba, ama waa la dilaa ama waa la sameeyaa. Anuu run baan idiin sheegaya. War dadkiinan iska dhigaya inaad qofka taqaaniin, war dadkiinan iska dhigaya qofka waxaan sameeyey jabsaday khasnadan iyo lacagtan, annaga afkaa noo gelinine waxa balaayadeen iska dhigaya inaad u war haysaanow, war baxra isgelinina. Wallaahi 10 sane, 20 sane intay doonto ha kasoo wareegto, NISA Soomaaliya way baadhaysaa, CID da Maraykanka waa baadhaya, wanagaba silownee, qoladan sirdoonka caalamka oo dhan waa baadhanayaan. War waxaan baxra isgelinina. War faan waxan ma galo. War wax lagu sheego maaha. War ka daaya inankaa aad sheegaysaan magaciisa iyo waxaan wax kusoo gala sheegaysaanna. War ka daaya, war ka daaya, baxar ha gelinina. War qarankana baxar ha gelinina. Anigu kolley qolada shuti gashaan la yidhahdo waxaan u aqaanaa cadowga Somaliland. Qoladaas waan ogahay oo way samaynaysaa oo waxa u samaynaysaa inay Cirro fashiliyaan, inay qarankan fashiliyaan ayay suti gaashaan waxaan u samaynaysaa. Qolada waan ogahay. Laakiin dadkiinan kale Somaliland jacaylku ka dhab yahay, hadday garasho la'aanidi ka ahayd, imikaba ka waantooba, dib uga noqda. Facebookiina hadduu ku jiro ka saara, TikTokiina hadduu ku jiro ka saara, Twitterkiina hadduu ku jiro ka saara, dadkana soo weydiiya. Anigu arrinkaas ciyaar ciyaar baad u haystaan, wallahi waa serious matter weeyaan, waa serious matter, ciyaar ciyaar ma aha. Somaliland shuqul kuma le. Somaliland waxba ma jabsato. Somaliland wadamo kale ma shirtooda ma gasho. Somaliland uma dhawaato. Inankan miskiinkana maba aqaaniba, idinkaan idinka maqlaya. Inankaana ha masabidinina oo ha dilinina oo ha galaafanina. War yaan la dabagelin. War waxaan iminka baadhitaan baa lagu samaynayaa oo nimankan sirdoonka caalamka oo dhami waxay odhanayaan, waxaa iminka la baadhayaa hadduu laptop isticmaalo, hadduu mobile isticmaalo, hadduu computer isticmaalo, bartuu joogo, hadday informationkiisoo dhan bay baadhayaan. Way soo heli doonaan. Laakiin war inankaa yar ha galaafanina. Annagu ma aqaan inankaa yar magaca waxaad sheegayseene. Ha galaafanina oo Somaliland eed ha u soo jeedinina oo beeshii caalamkeed ictiraafka ka doonaynay haynaga dhiginina qolyo mooryaana. Hawadeenna waxaynu soo dhexsanay si sharaf leh, sida international caalamku ogolyahay, shuruucdii caalamkaynu marnay. Waynu la hadalnay diyaaradihii ka baxaa baynu xadkaa innagaa leh. Safiradii Somaliland u joogay caalamkeenu la hadalnay, waanu sheegnay. Waxaan nidhi annagu mooriyaan ma nihin, laakiin dhulkayaga iyo cirkayagaan difaacanayna. La socda waddamadiina, la socodsiiya. Sidaasay arrinku ahayd, sidaasaa laysku ogaa.
Sidaasaan ku guulaysanay, laakiin eedaynaan lahayn iyo baxre inaan lahayn hayna gelinina. War yaadhaheen, war waxyaaba aan faan laga doonin baa jira. War wax marka hore hubsada. War waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Rag dham oo 60 nin oo la tababaray ayaa sirtoodii dabadda la keenay oo iminka Maraykanku waa ka cadhood, Ingiriisku waa ka cadhood, Kanada waa ka cadhood, Yurubiyaanku waa ka cadhoodeen. Waxaa igaga sii daran qolo Kulmiye la yidhaahdo. Waxaan u malanayaa ogaan bay waxa u sameynayaan iyaguna waa xaasidnimo, waa mucaaradnimay ka tahay baan u malanaya. Waxay soo qoreen eega: xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo sheegay in wiil reer Somaliland ha jabsaday khasnadda lacagta ah ee Soomaaliya. Wataa been baan ka sheegaya, wakaa akhrista. Ilaah baan ku dhaashay, bal waxaa daawada. Waa xusbi qaran buu sheeganayaayo 17 sano mise 20 sano waddanka xukumayay. Bal eedaa uu waddanka u soo jeedinaya daawada. Ma nimankaasaa doonaya inay mar labaad la doorto? Aqoontoodii meeday? Cilmigood masaasay nagu xukumayeen? War waxay garasho la'aantani, war waxay jaahilnimadani, war baxar hayna gelinina. Inagu shuqul kuma lihin khasnadaa la jabsadee lacagta ah ee reer Soomaaliya badan. Shuqa inagu ma lihin. Inagu hawadeenna si sharaf leh u dhacsana. Waxaan la sheegaya fiisaa iyo fiisaa waxana shuqul kuma le, hawadeenna sar soo ceshanay. War yaa dhaheen, war miyadan wax fahansanayn? War wax miyadan ogeyn? War caalamku suu shaqeey miyadan ogeyn? War waxaan hayna gelinin. War faan ma galo. Inan reer Somalilandna ma jabsan khasnadaa lacagta ah, shuqulna kuma lihin. War inaga daayo, dhibaato aynaan lahayn haynoo soo jeedinina. War iminka caalamku yaanan iminka xukuumaddu imanan oo odhan maxaan iyo waxaa yaxaas idinkaa qiranaya, waxaasoo xisbigana baa sheegaya. War inaga ilaaliyo, xisbigana ka saara dhah, Facebookiisa ka saara iyo Twitterkiisa. War u sheega qoladan suti gaashaan ee cadowga Somalilandna ee waxaan faafinaysana, war inaga qabta. War waa iyagaa wallahi Soomaaliya ka xum, wallaahi iyagaa ka xum suti gaashaan. Wallaahi waa cadowga Somaliland. Anaa idinla sidoo kuma tiraadaan Soomaali waa cadowgan. Soomaali waa walaaladin, wayna jecel yihiin. Waxay leeyihin walaalo ha naga go'inina, isma maamuli karayno, Hawiyo Daarood baan isku dilinaa, nagu dhex jiray leeyihin, kala haya. Waa inta reer Soomaaliya. Laakiin suti gaashaan waa halkaa bariisow, ama waa ku cuno ama ku ciideey, waa cadow weeyaan suti gaashaan. Anaan run idiin sheegayey. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, war waxaan ilaa maanta aad wareejinaysaan iyo inankan ama doonay inaan afkayga soo maray anigu bad isgeliyee, inankan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo waxaan aad leedihin hebel baa jabsaday iyo waxaan, war shuqul kuma lihin. Falaysa minna. War Somaliland shuqul kuma le. Somaliland shuruucda caalamka u maraysaa xaqeeda iyo ictiraafkeeda iyo wanaaggeeda, laakiin shuqul kuma lihin. War ka jooga. War dadkiinan Facebooka dhigaya ee waxaan dhigayo, kii Soomaaliya jooga nisaa ku dabagelin oo baadhitaan kugu hayno, maantaad Muqdisho tagto ku qaban doontaa. Kii caalamka joogowna wallahi caalamka lagula beegsanaya. War Facebookkaaga ka saar, war TikTokkaaga ka saar, war Twitterkaaga ka saar. Anuu rumaan idiin sheegaya, allaahuma ballaqtu. Ninkii aanan ogeyn oo jaahilnimo ka ahaydowna iminkaba kuu sheegay. War waxaan faraha kala baxa oo soo faragelina, isdhegala'aan idinma taallo. Anuu ilaa shalay waan arkay, ma kama faalloon. Waan arkay dee in la jabsaday, laakiin hebel baa jabsaday iyo annagaa jabsanay iyo waxaan ma gedi, anu ma gelin. Marka waxaan kula talinaya oo idinku soo gabagabaynaya, arrinkaasi waa serious matter. Dadka waxaa sameeyana meel gaara lagu xidhaa, dadka waa laga ilaaliyaa, dibna looma arko. Run baan idiin sheegayaa. Marka war waxaan idinkaga tegayaa, wardadow reer Somalilaanow, Ilaah baan ku dhaarshay, TikTokna ha kaga doodinina, meel kalena ha kaga doodinina. Falaysa mina dhaha, maya, shuqul kuma lihin. Allahay ka alleh, annagu si caalamiyan wax iyaga u doonanay, xaqayga u raadsanaynaa, shuqul kuma lihin dhah. Annagu waxba ma jabsan, Xamaray idinkaas jabsaday, idinkaa tuuga, idinkaa mooryaana saan dhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Clipkaan isgaarsiiya oo share gara.